Anoo yaraa waxaan weydiiyey aabahay, waxaan aabe Ilaahay suu egyahay? Aabe waxbuu sharxay, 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 laakiin wixii ma igelin. Maalin dambeetaa waxaan arkay mixraab. Mixraabka aragta, mixraabka marka Soomaaliya wuxuu u sameysaya madax xiiran camal, kor baa mudul kas. Waxaa aniyad waxaan galay meeshaan imaamkaa galay, imaamkana wuxuu naa'ib ka yahay dadka, soo maahan? Ha, waa maqlay, ma arkin.
Waa sax.
Masawir lagu markaas ma jiraan.
Wax lagu daawado oo si loo tujinaya baad arki jiray.
Kaamera ma jirto, laakiin Waa ilmaha wiilashaan way dagtaa, meeshaan maxay tahay kuusan, maxay guryaha uga duwan yahay? Markaas imaamkaa macna meeshu istaagayo, ha, markaas maybe Ilaahay madaxiisan saan u egyahay, anaas dhahayo.
Astaqfirullah.
Astaqfirullah alcadiim. Waa soo baxay, hooyaday u imid. Waxaan ihi, "Hooyo, maanta waxaan soo arkay madaxa Ilaahay."
Cajiib.
Hooyo dhulkaa la wareegay.
Cajiib.
Waa dareemi kartaa cunugeeda ku dhahay madaxa Ilaahay aa soo arkay.
Cajiib.
Cunto waa sahlantaa, cunuga caloosha u buuxi, dharsii, farinjeerka usoo buuxisay, waad garan kartaa muxuu u baahan yahay, muxuu rabaa, tarafuhaad maxaa u ah, qadad yaa siisay, quraacd yaa siisay, cashada yaa siisay, waxyaabaha kale u baahan yahay waad ogtahay. Laakiin baahi ka weyn ayaa jirto. Baahida ugu weyn ee ilmahada u baahan yahay waxa ay tahay, macnaa Soomaalida markay dhahaan hubqaad camal, macnaa cunugan markuu ismahadiyo oo uu dareemo jirkii waa weynaaday, caqligiina waa yaryahay. Ninnimoo dareemay, ama waa 9 jir ilaa 10 ilaa 15, 16 ilaa 18, tobanadaas af Ingiriiska lagu yidhaha teenager, luqa alcarabiyana lagu yidhaha sidil muraahiq, ayaa ugu dhib badan, lianna wuu ka soo baxay caruurnimadii, qof weyn isu maleeya, caqligiina waa caqli yar. Marka taas sida laysugu dheelitiri lahaa ayaa ugu dhib badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, waa barnaamijyadeenii barbaarinta ubadka, waa fadhigeenii saddexaad oon la yeelanayno Doctorayso Professor Sheekh Caaisha Xaaji Maxamed Axmed, oo ah hooyo Soomaaliyeed, wax badanna ka og barbaarinta iyo qaabka loola dhaqmo ubadka. Ustaada, waa kusoo dhaweyneynaa marka koowaad. Marka labaad, ubadka maxaad ku qiimeyn lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا waxaan ka cudur daaranayaa wiilkayga mar walba wuxuu yidhaahdaa cilmi cilmi badan ma lihi, laakiin da-iyo waxaan idin dheerahay waaye aragnimo. Khayr Allah idin siiyo. Su-aashan aad i weydiiso oo ilmaha macnaa dowrka macnaa ay yihiin iyo maxay yihiin ilmihii, seen ku qiimeyn karnaa? Horta runtii ahaantii markii la isguursado waxa ugu horeeya oo la tamaniya waxay tahay in Ilaahay owlaad ku siiyo. Owlaaduna sideeda waxay ka mid tahay nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaan u noqono gadaal kitaabkii Ilaahay subxaana watacaala, Nabi Zakariya macnaa markuu arkay Maryama in Ilaahay subxaana watacaala wax macnaa qayri caadi ah oo arintii cuntada ay helayso cunto kala duwan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ayadii siiyey. Markaad u noqotid macnaa Suuratulcimraan aad akhrisatid ama Suuratulmaryam aad akhrisatid, waxaad dareemaysaa ambiyadiiba xataa inay ahaayeen kuwa Ilaahay ka baryi jiray inay helaan owlaad, oo Ilaahay subxaana watacaala Nabi Zakariya Ilaahay ugu bishaareeyey inuu Yaxya Ilaahay siin doono, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sidoo kale. Macnaha owlaadu Ilaahay waa laga baryaa, mana ahan wax macnaa iska yimid. Owlaadu wax Ilaahay subxaana watacaala hibe Ilaahay ku siiye waaye. Hooyo inaad noqoto waa wax weyn, aabba inaad noqoto waa wax weyn, laakiin mas-uuliyadaa hoos taalla. Intaan mas-uuliyada u gudbin, marka Ilaahay subxaana watacaala ayadda wuxuu ku leeyahay: "In shakartum la aziidanakum." Macnaha qofkii inuu Ilaahay ku shukriyo. Waad aragteen macnaha nabiyina Daauud iyo nabiyina Sulaymaan siday isu kabeen. Runtiina diinta Islaamka door weyn ayay waxay ka cayaartaa usradii, oo fiqiga xataa waad aragteen fiqi alcibaadaat, fiqi usra. Markii fiqi usra loo kaco, waxaa ku baranaysaa waxa ay tahay tallaabooyinkii nafaqadii maxay tahay, ilmaha waajibaadkooda, hooyadii waajibaadkeedii, nafaqadii, aabihii maxaa laga rabaa, hooyadii maxaa laga rabaa, waxyaabahaas oo dhan ayaduu Nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Kulakum raacin", qof kasta asaga ayaa mas-uula, qof kastana mas-uul wuxuu ka yahay can racyatihi. Marka ilmahan aan keennay waxay naga rabaan ayagana mas-uuliyo. Iska dhal maahan ilmihii, Ilaahad ka barida. Waa aragta qaarkeen macnaa qaaraa xataa mararka qaarkood marka ilmaha ay raadsanayaan khaladaad badan galaan, ima xataa qaaraa macnaa shirki galo, taga macnaa sheekh magaciisi ah, balaa balaa balaa, ilma raadis awgeed is ilooba. Ilaahay ayagana Allah ka soo hadeeyo.
Dadaa macnaa si khalad ah ayagana u raadiyo dhinaca dembigii oo u raadiyo macnaa cunugan ama manaa xalaal ahaad ama xalaal ahaad laygu abuuro, dadaa ku dhahaya. Hadda masaa'il badanaaba soo baxeenba. Marka Ilaahay horta hanaga dhigo kuwa macnaa dhinaca dibiga u raadsanaya inay si sharci ah oo Ilaahay raalli ka yahay inay ilmahooda isugu abuuraan. Kuwa raadsanayo macnaa intay u tegi lahaayeen dad ay isleeyihiin dadkaana Ilaahay kaaga wakiil noqon karaan, iska dhaafaan, Ilaahay toos ayaga u baryaan insha Allahu tacaala. Duca, maxay ahayd, ducaa saalixiin markasta waa loo baahanya. Ii duceeye hebel, ii duceeye qofaad khayr ku ogtihid. Taas macnaa aniga waa la iga badiyaa, culimmadaa weydii karnaa haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin ilmuhu waa wax ay Hindidu yidhaha anmool. Anmool waxa waaye wacnaa jawharad Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Saa u qadarin laheedna adiga ayaa lagaa rabaa. Ilmihii cayaar ma ahan, Allah ku siiyey. U fiirso gabadhii aan 10 sano la qabay ama 4 sano la qabay, mar kasta waxaa la weydiiyaa, "Heblaayo, uur ma leedahay?" May. Inaa lillahi, Ilaah awlaad sii. Hebel wax ma dhashay? Hebelow maya. Ilaahay awlaad hala sii. Macnaa guurkii wixii ku xiga, marxaladda ku xigta waxay tahay automatically la sugaayay inay awlaad helaan.
Darajada koowaad.
Waa darajada koowaad. Waa macnaa aabba hadduu noqdo qofkii ama gabadhii ay hooyo noqoto, maasha Allah, waa darajo Ilaahay ku siiyey. Waa macnaa Rabbi subxaana wa tacaala nimco uu ku siiyey. Nimcadaadaas ilaali. Marka lian shakartum la aziidanakum, Ilaahay ku shukri inuu Ilaahay owlaadan ku siiyey, waajibkoodiina ka soo baxa. Ilmuhu marka maxaan ku tilmaami karaa? Macnaha ma ahan hal, laba, saddex ma ahan. Ilmuhu waa nimcada Ilaahay. Maxaa ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa? Ilaahay nimcooyin badanuuna siiyey, nimcadana waa ka mid insha Allahu tacaala. Kuwa dhowra Allah naga dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aamiin, Allah nagu daro. Baahiyaha ubadkay u baahan yihiin aan cunto ahayn, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, wax nooga sheeg, soo dhowo.
Waa su-aal aada u weyn runtii. Baahida muuqata iyo baahida aan muuqanin oon cunto ahayn. Cunto waa sahlantaha, cunuga caloosha u buuxi, dharsii, farinjeerka usoo buuxisay, waad garan kartaa muxuu u baahan yahay, muxuu rabaa, tarafuhaad maxaa u ah, qadad yaa siisay, quraacd yaa siisay, cashada yaa siisay, waxyaabaha kale u baahan yahay waad ogtahay. Laakiin baahi ka weyn ayaa jirto. Baahida ugu weyn ee ilmahada u baahan yahay waxa ay tahay dareen, inuu dareemo inaad ilmahan hooyadiis ama aabihiis aad tahay. Dareenkaas marka aan leeyahay maxay tahay? Waa inuu xubbi kaa helaa, jacayl oon aan xad lahayn ilmahan inuu kaa helo, inuu kaa helo ka warqab, cunugii inaad ka warqabto, inuu kaa helo inaad og tahay dhibka haysta, aada la qeybsanaysid. Waayo maanta haddii ilmihii kaba soo qaad maanta dhagaa xanuunayso, waad aragtay ilmaha dhegta xanuunta habeenkii ma seexdaan. Waa ha weynaado, ha yaraado, naas ha nuugaayo, 20 jir ha ahaado. Haddaa marka hooyadii intay hor naga seexo, dadka waa wada jiran jireene, qalbigii waa ogahay hooyadii way jeceshahay cunugaas, ma necbana, ilaa caafiya hoos ka leedahay, laakiin kelmadda aad dhehaysid ayaa wax bedelayso. Hooyo, ma xanuunsan taha? Ilaahay ku caafiyo. Maxaan ku berita dhakhtaraan degaynaa, maxaan kugu samayn karaa? Waxyar ku shub halagaa. Cunugii markuu arka inaad gacanta ka taabanaysid, madaxii ka taabanaysid. Waxaan xasuustaa waa aan xanuun qandha xuna waa igu dhacday. Hooyaday caruur badanay haysatay, ilaa hadda ma iloobo. Hooyo waa arkay inaanan ay mashquul iga tahaba, way og tahay inaan jiranahay, laakiin waxay ii taabatay, waxay tiri daawadaa la isiiyey, waa soo baxay. Ayaydayaa u imid, way i taabatay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa baxday, sariirtii i saartay, saliid iyo liima isku dartay. Ilaa hadda aniga ilmahaygana waa u isticmaalaa, ilmaha ayayda u ahayna waa u isticmaalaa, weli ma iloobintaas. Saliidii i marisay, korkii dhanay ii jilcisay, qandhadii i haysay waa iga degtay, korkii dhanaa ijajabnay. Waxaa u malaysaaba in macnaha taabashadaas ay taabatay qandhadii iyo wixii dhan inay iga baxeen. Marka ilmuhu macnaha gacantaas aa marinaysid wax weyn ayay u tahay. Dareen inuu ku dareemo ilmihii, inuu dhibkii iyo faraxi markuu faraxsan yahay aad la faraxdid. Ilmaha waxaa arkaysaa iskoolay ka imaanayaan, shahaado fiican ay soo heleen, waxyaaba fiican ay heleen, asagoo ordaayo guriga soo gelaya, waxaana keen facayaa keeni jireen, ordna dhaaf. Waa ku faraxsan tahay adig, laakiin ma tusaysid faraxi. Ilmahiis warqad intuu meel ku leeyahay, maba maxaa wixii aan sameeyeyba dan lagama laha. Marka see cunugaas ugu sugaya berri inuu adigana uu macnaa waxyaabaha qaarkood faraxa kula qaybsado? Marka ilmihii inaad faraxiisii iyo tiraanyasadiisii iyo jiradiisii aad dareensiisid inaad la qaybsanaysid.
Baahiday ka mid tahay. Baahida waxaa kaloo ka mid ah inuu ilmahan macnaha ilmihii kaleento ficiisa ahaa ama dariskiisa ahaa ama meelihii la jiray inuusan macnaa uusan dareemin macnaa inuu ka hooseeyo. Maxay tahay? Xagga dharki, xagga labiska, xagga maxay ahayd waxbarashada, xagga dadaalka, inaad ilmihii waxaad haysa aa u qurxisid. Mathalan guriga hal qowlaad degan tahay, mathalan wuxuu la nool yahay ama meel la dhigtaa ama iskool la dhigtaa ilmo qasriyo ku nool. Marka cunugan cuqdo u qaadin, waa inaad intiisaas aa u qurxisaa, qanaaca inaad barto. Kow, qanaacadii inuu macnaa qanaacadii oo macnaa ma ahan qanaaca warheed ilaahana sii, ayagana ilaaha sii, sax ilaahay siiye, laakiin u qurxitan hooy alxamdulilah. Cunugaas qarsiga ku nool waxaa laga yaabaa qol inuu ku nool keligiis oo caawo dhanba u cabsanaya, adigana baalkaa iiga jirta, waayo ma fahmaayo, maskaxdiisi waa yarta, ama waa 5 jir ama waa 6 jir ama waa 7 jir. U qurxi, aniga baalkaa iiga jirta waa ku ogahay. Macnaha ilmihii marka berri kii kale ugu faanayo qolaa ku jirtaa, maxaa tahay adiga dhanba sika, macnaa inuu intuu haysto uu ku noqdo oo tiraahdid anigii adiga yaa noo dhexeey, waa ku ogahay, laakiin kaas bahal cunaya yaa ka warqaba, qoloo keligiis jooga dhibaa ku dhici kara caawa, maxay ahayd caawa dhan oo qar waaya, adiga marka asgadisid waa kaa warqaba, maradii kugu daboola, kaas lagamaba warqabo, qasrigaasaa fiirina, qaabdarro dhextaa la fiiri. Marka cunuga xoogaa waad magaciisa kii qasriga joogana inay hooyada kormeerto, ogaato, macnaha mid walbaba calaa qadri daaqatika, inaad ilmahan ilmihii kaleente uusan wuxuu haysto uusan hunguriyeynin oo kiisii ku noqdo wax uu ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay.
Marxaladaha adag, waqtiyada adag ee ilmuhu maraan iyo kuwooda ugu adag.
Marxaladaha ugu adag waa da'da ilmaha. Fakriyaa layahay ma yaqaano, taajiraa layahay ma yaqaano. Hadba waxa waaye adiga ayay kugu xiran tahay, taasaa u kala saa u maamushid. Laakiin maraaxisha adag waxay tahay da'da. Da'da ugu adag oo dadku dhibto waa sinil muraahiq, waa macnaa Soomaalida markay dhahaan hubqaad camal, macnaa cunugan markuu ismahadiyo oo dareemo jirkii waa weynaaday, caqligiina waa yaryahay, ninnimoo dareemay, ama waa 9 jir ilaa 10 ilaa 15, 16 ilaa 18, tobanadaas af Ingiriiska lagu yiraha teenager, luqa alcarabiyana lagu yiraahdo sinil muraahiq, ayaa ugu dhib badan, lianna wuu ka soo baxay caruurnimadii, qof weyn isu maleeya, caqligiina waa caqli yar. Marka taas sida laysugu dheelitiri lahaa ayaa ugu dhib badan, waayo adigi garabkaagii ayuu ismoodaayo, waxaa laga yaabaa inuu isu haystaba inuu kaa caqli badan yahay, kaa cilmi badan yahay, adoon dareensiinin inaad marka wixii aad kontrooli kartid. Ilmaha waqtigaasna waxa waqtiga u xun waay hadday remote-ka kuu qabtaan. Remote kuu qabtaan waxaan ka wadaa ay is yiraahdaan adigi ku maamulaan, cunugaasu gacan kuma haysid. Marka asoon dareemaynin inaa adigi gadaal ka maamushid, asagina aad tiraahdid okay, waxaan adigi ayaan macnaa kuu dhaafay, laakiin saan iyo saan iyo macnaa cunugii inuu adiga kula tashto, adigana aad la tashatid, si macnaa markaan camal saaxiibtinimo ah dareensiisid laba qof oo isku faca camal, adigoo macnaa si tartiibo si macnaa qarsoon u maamulayo. Ilaahana ga warqabo. Waqtigaasaana ugu xun uguna dhib badan runtii. Hooyadii fahamta nasiibay leedahay, aabbihii fahma nasiibuu leeyahay. Waa waqtiga ilmaha iyo hooyadu ay iyo aabbuhuba, waalidka aanba dhaho, iyo ilmuhu ay macnaa isdhibsadaan, isdhibsigaas in laga qaado.
Qaarkoodna ayba iska noqdaan
qaarkoodna banaanka durgal ay noqdaan,
laamiyada iska jiiftaan baxay leedahay.
Ilmihii isku darajo maaha.
Waa waxyaaba hadda lagu arka wadooyinka.
Qaaraa macnaa ilmo habid ah oo macnaa warkaaga maqlaaya, asoo dhibsanaya waxaas, iyo qaaraa caneednimo la soo baxayo, adiga inuu macnaa ku challenge gareeyo, adigi macnaa ku riixo. Labadiba waxaa la rabaa inaadan macnaa ka bixin, kadna aa fiirisid, kadna aa fiirisid, adigii aad dheelitirtid marka oo si caqli ah ula soo baxdid oo tartiibisid, aadan caynin, aadan wax ka sheegin. Mararka qaarkood wuxuu sameynaya aad faraha uga qaadid, markuu faraha kasoo gubta aad tiraahda hooyo waxaanaan kaa celinaya, ma ogtahay anigu ma ahayn inaan ku nacbanahay. Waa bini aadan uu khaldami iyo in waaliddaa tahay aad ogolaatid adba waa khaldan tahay inuu ilmahan khaldami karo. Waa waqti ugu xun. Marka waqtigaas ha riixin suusan qarka uga dhicin, yuusan ku riixin Soo haddana qarka kale uga dhicin ee dhexdhexaad in macnaa nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayr lumuuri awsatuha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wallahu aclam.
Ubadku xaq ma uu leeyahay in caqligooda ama ra'yigooda la dhagaysto, saxooda iyo qaladkooda, si aa gadaadba uga saxdid?
Xaq waa u leeyahay.
Waaya.
Waynaa tarbiyadana ka mid tahay. Waxaana ugu daran ilmaha markuu 3 jir yahay, wax ka su'aal badan, wax walba waxbuu kaa weydiinaya cunugaas. Haddii aad ku aamusisid, meelo kale dad kale weydiinaya, khalad ayaana dhacayo, berrida lagama yaabo inuu kugu kalsoonaado. Marka ka koobi, qalad ha ahaato, sax ha ahaato. Waxaan xasuustaa anoo yar, waagii hore Soomaaliya, maasha Allah, marka aniga soo koraayo, 3 sano, 4 sano aan jiray, 5 sano, waqtiyada aan xasuusto ilaa 10 sano, ilaa aan ka noqdo qof weyn oo adiga yana high schoolki wixii ka horreeyay. Siyaad Barre adiga markuu, Allah u naxariistee, uu qabtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xukunka uu dhisay masaajidkii naagaha. Maan intii ka horreysay masjid naaga ma jirin.
Masaajidka dumarka ma jirin.
Masjid ma jirin. Marka markaan yaraay, aabbo iyo wiilasha, manaa wiilal badan ay la dhasheen, aabbo iyo wiilasha waa soo bixi jireen, masaajidka imaan jireen. Marka waa iska soo raacaya, banaanka ku sugaa.
Waay.
Marka ma geli kara ani masaajidka, ma la ii ogolo, gabaraa ahay. Ma aha inaan manaa dahaaro iyo mahanba, naag ma geli jirin.
Waaya.
Marka waan fiiriyey, macnaa waxaan tamanin jiray inaan macnaa masaajidka galo.
Masaajidka geshid.
Markaan yaraay marka su'aalaada isweydiin jiray. Waxna waa aragtay ilmaha yarka qaara ku weydiiy Ilahay soo egyaha lagu dhahaya.
Waa xaqiiq.
Anoo yaraa waxaan weydiiyey aabahay, waxaan aabe, Ilaahay soo egyahay? Aabe waxbuu sharxay, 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 laakiin wixii ma igelin.
Cajiib.
Maalin dambeetaa waxaan arkay mixraab, mixraabka aragta, mixraabka marka Soomaaliya wuxuu u sameysaya madax xiiran camal, kor baa mudul kas. Waxaa aniyad waxaan galay meeshaan imaamkaa galay, imaamkana wuxuu naa'ib ka yahay dadka, soo maahan? Ha, waa maqlay, ma arkin.
Waa sax.
Masawir lagu markaas ma jiraan, kaamera ma jirto, laakiin waa ilmaha wiilashaan way dartaa, meeshaan maxay tahay kuusan, maxay guryaha uga duwan yahay?
Wax lagu daawado oo si loo tujinaya ma aad arki jirin.
Markaas imaamkaa macna meeshu istaagayo, ha, markaas maybe Ilaahay madaxiisna saan u egyahay, anaas dhahayo.
Astaqfirullah.
Astaqfir Allah alcadiim. Waa soo baxay, hooyaday u imid. Waxaan ihi, hooyo, maanta waxaan soo arkay madaxa Ilaahay.
Cajiib.
Hooyo dhulkaa la wareegay.
Cajiib.
Waa dareemi kartaa cunugeeda ku dhahay madaxa Ilaahay aa soo arkay.
Cajiib.
Markaas inna lillahi wa inna ilaihi, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir. Hooyo waa xasuustaa intay gambaray ku fadhido way istaagtay, say tiri, hooyo, saas ma ahan, Ilaahay madaxiisa lama arko, Ilaahay nooma eko, Ilaahay kan waa, Ilaahay kan waa. Way qaadan weysay. Maadaama aan caa'ila diini ah ka dhalan, aabbee wacday, awoo waa la wacay si la ii fahamsiiyo inaan Ilaahay wax shabah ah uusan lahayn. Waa la akhriyey, waa la akhriyey, waa la akhriyey, se ii gasho waa adkeed.
Cajiib.
Hadda markaan soo xasuusto, marka ilmaha markay su'aalo weydiinayaan ay wax banaan inaa in si tartiiba haddaan lama yaabay.
Lama yaabaysid.
Maalintaas hadday hooyo intay i qaado oo ay heli karta ay garaacdo, ay tiraahdo Ilaahay maasaa qoomaya yahay, ay dili lahaa, waxaa laga yaabaa diin oo dhan inaan ka carari lahaa oo weligayba diin barteen. Laakiin sida ay banaa awooway wacda, awoowe wuxuu ahaa, Allah yarxamuhu, ninka qabiil oo cidda dhan waxaan arki jiray iyadoo macnaa loo imaanayo, odayaal waaweyn imaanayo, gar oo galayo. Marka hadalkiisa wuxuu ilaahay awoowe hadal aan marnaba la dhaafi karin, macnaa aayad qur'aana camal. Awoowe markuu ila hadlay ayaa qanac iigu horreysay, leanna ninkaan intaasoo qof ay dhegaysanayso, yaa warkou dhahay war ka dambeeya ma leh, Ilaahay wax u eg ma lahu dhahay, wax indhaha isku qaba, wax kastoo isdhahad Ilaahay u eg, Ilaahay uma eko.
Cajiib.
Kelmadaas waa awoowe, Allah yarxamhu, dhahay.
Cajiib.
Marka waxaan anaa ka wadaa ilmihii ka koobi, ha ka horboodin, lianna su'aalaadka waxaad ku ogaanaysaa qadarka uu joogo, waxa uu fahamsan yahay, waxa uusan fahamsanayn, maxaa xagee lagala hadli karaa. Khaladaad badan ayaa imaanaya. Masaa'il anoo masaajid joogo, Suuratu Nuur mar sharxaayo, ma jecla inaan arrimahaas ka hadla, ayaa gabdho kale, alxamdulilah maalintaas inay hooyooyin joogin, waayo hooyooyinka qaarkood waxbay kaa hadlaynayaan, waxba kuguma kordhinayaan.
Cajiib.
Sini muraahaq, dad waaweyn ilaa waxay ahayd 28 jir ilaa waxay ahaayeen 14 jir. Suuratu Nuura u sharxayo. Su-aasha ka la weydiiyey waxay ahayd waxa say wallaahi laana waddan waxay ku nool yihiin zinada xalaal ay ka tahay, wax walba xaaraan, waxaan wax xaaraanba la aqooninba, oo dhaqankoodii iyo diintoodii ka duwan. Okay, zinaa xaaraan, zinaa xaaraan, zinaa, Suuratu Nuur oo dhan akhri.
Maysan gelin. Su-aashii ugu horreysa loo weydiiyo, okay, we know, waa fahmnaa lidin zina xaaraan tahay, yaasa daran, gaalka in laga zinaysto, in muslimka laga zinaysto? Dhulka ila wareega. Alxamdulilah, maanta hooyo ma joogto mahano, alxamdulilah. Ayaga waxaa iri, okay, waar macnaa waxaan iri arrintan waa duduubnay sessionkan, sessionka kale, lianna maanta oo dhan haddaan qaal Allahu qaal rasuul dhahaayo ma gelayso.
Ma ku fahmayaan.
Waxaan practical u baahan yihiin. Waxaan wacay gabar macnaa Hindiyad ahayd iyo gabar kaloo Soomaali ahayd oo labadaba dhakhaatiiray ahaayeen, midda gynecology ahayd, midna waxay taqiinay cudurrada infectionada ayay garanaysa. Labadoodii aan isu keenay, waxaa iri bal gabdhahan la hadla, ka hadla dhibaatada ay leedahay zinada oo ah scientifically.
Sinada.
Waxaa loo weligay cudur aan maqlin, galalaya balalaya, HIV iyo AIDS aan ba joogna, wax kasii daran balaayo kalaa lasii sheeg sheegay oo waa loo sharxay. Markii loo sharxaa la yiri gaal macnaa markii ayagii loo wada sharxay cudurkan dhibaatada uu leeyahay, ayaa waxaan ku iri intaan waa inta yar aan fahmi karno oo ah in cudurkan haddii aad qashinkan aad samaysid oo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn inaa cuduradaas aad dhexli kartid, aakhirna cadaab ay ku dheer tahay. Waxyaabo kaloo macnaa annaga aan hadda garanayno, laga yaabo 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi in wax kaloo ka waaweyn oo zinada ka imaado ay soo baxaan oo annaga hadda weli aan garanaynin. Marka saa darteed Ilaahay gaal iyo muslim zina meelay ku bannaan tahay abadan, ayada dhanaaba xaaraan, ama gaal ha ahaado ama muslimba ha ahaade. Lianna haddaan macnaa ayadii waxay u qaadatay maskiintii macnaa okay, waa ogahay waxaan xaaraan waaye, laakiin ayuhuma aqaf ayagu waxay joogaan manaa mastara ah, okay, I know this, which is which, yaa wrong. Matalan waxaan xasuustaa mar aan weesadii iyo waxyaalahaas u sharxaayay, maalin dambe waxaan u sharxaayay maydka waa in la dhaqa haddii biyo la waayo, kasaar waxaa jira gabagabaysi, haddiiba carro la waayo, macnaha waxay jiraan what if wax la yiraahdo.
Hadday dhacaan. Haddii la waayo.
Ha what if Wax su-aalba su-aal kasii adag tahay, lianna waxay ku dhex nool yihiin wax kastoo ah ituus itaabsii.
Kadib.
Marka waxaan ka wadaa ilmihii su-aalo badanaa ka imaanaya, su-aalahaas inaadan la boodin, inaad maxay ahayto qancisid cunugan, in aad si tartiib wax u fahamsiisid. Wallahu aclam, kolley waa ka jawaaba.
Waad mahadsan tahay, si xikmadaysan oo cilmiyeysana nooga jawaabtay. Ilmaha ubadka dijitaalka ku dhasha sidee loo barbaariyaa?
Walahi taas waa layga badiyaa kolley, lianna ilaa hadda ani Facebookna ma qabo, TikTok ma qabi. Haddaan telefoonka aan wax gasho karo, alxamdulilah. Macnaa taas waxaa idin leeyahay waxay tahay maalin dhexdaas gabar yaroo ardayadayda ah ayaa waxaan damcay, waxaan iri internetkani ma hayso, meel banaanaan joognaay, kitaabkiina maxay iima soo geli. Laba telefoon intay isa saartay ee darsigii macnaa ii download garaysa. How, I don't know, siday u samaysay ma aqaan.
Garanaysid.
Leanna waxaan waa laga badiyaa dadkan, macnaa ayaga 5 jir markuu yahay, 4 jir markuu yahay, waxyaabaha uu ku samaynayo waa arrin dadkeena waaweyn naga sarreyso, cilmigeedana aan keeni karin. Ma dhahayo anigu jaahiladan ahay oo maanta hooyooyin juhalaa ah ayaa iga badiya ani hadda waxaas, lianna waqtina uma helin, mana aqaan.
Kuma mashquulin dheh.
Ha, marka horta ilmaha digitalka ku koray dhibkooda ma yara, dhibkooda ma yara. Number one horta arrimahan macnaa aaladahan ay haystaan waxay ka dhigtay isolated. Isolated markaa leeyahay xataa go'doon. Way go'doomisay. Cunug keligiis nool uu noqday. Qofkana markuu keligiis nool yahay dhibaatooyin badan ayaa jira, waalidkii lama dhaqmi kariyo. Marka hawshaada ma yara cunuga digitalka ku nool, hawshaada ma yara. Waa in macnaa cilmi gaar ah oo hadda maasha Allah culmo badan oo ka hadlaysa waa arkaa, oon u duceeyo iraahda Ilahay khayr Allah idin siiyo, oo hooyooyinkii wax baraaya. Waxaan xasuustaa mar gabar ilmo yaray haysatay, way ku aaminsan jirtay, telefoonkay ku aaminsan jirtay. Cunugii wuxuu noqday addicted. Macnaa addicted markaa leeyahay macnaa wuu obsessed, wixii ku waashay.
Wuu la qabsaday.
Wax kale ma rabto, oohin magaciisi, cunugii macnaa waxma baran karo. Markii dambe dhakhtaraa loo geeyey, wuxuu dhegeyso, mid asxaan sameey, alaabtan ka qaad ama meel waxaad geysaa aan waxaan dhan lagu isticmaalin. Way soo waday, Soomaaliya keentay, 2 sano cunugii sidiisii kusoo noqday, maskaxdeedii waxeedii waa usoo noqotay, gabaray ahayd. Marka waxaan ka wadaa waxaan marna waxay keenaan inxitaad, macnaa burbur aad cajiib u ah, marna waa wax laga faa'iideysanayo. Marka faa'iidadii iyo dhibaatada uu keenayo inay waalidka isu barbar dhigaan, lianna waalidka naftirkiisa digitalka dhibaatada uu keeno ayagii ayaa ka mas-uul ah. Macnaha Hadda macnaa qoomado waxaa jira oo nugula ku nool, maxaa la dhahaa, westernka oo aan isticmaalin, sida Yuhuud oo kale ma isticmaalaan, ilmahoodana ma siiyaan. Maxaa yeelay way ogyihiin dhibaatada uu leeyahay, ayagaana noo keena.
Cajiib.
Ma garatay?
Waaya.
Horta Soomaali haddaana anagoo kale maba jirtaba.
Waay.
Qayaasba ma lihinba. Wixii waxa waaye qayaas wax la dhaho waa ka baxsannahay. Marka ilmihii in wixii loo qiyaaso, waxaan arkaya pamphlets yaryar oo marka isbitaalada la tago la siin jiray, dadka la siin jiray ayaa waxaa ku qornaa: cunugaaga iyo maalintii 30 daqiiqo ka badan fiirsanin, 30 daqiiqo ka badan yuusan isticmaalin aaladahan, leanna cunug aa kusii daysay waxyaabahan, waa saan kuu sheego ku bilaaba hadalkee, wuxuu noqonayaa cunug aan mujtamaca la dhaqmi karin, totally gooni goosad ah, macnaa qaab daran, Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Marka cunuga u gargaar, maamul adigi.
Maadaama aad westernkana xoogaa kusoo nooleed, ilmaha waxaa la sheegaa inta badan ay hadalku kasoo daaho, qeyb uu ka yahay digitalkan, qeyb uu ka yahay taleefka la iska siinayo, TV-ga la hor fariisanayo oo cid uu isla hadla uusan jirin.
Wallahi, taas Kalimaha dhibaatooyin badan kaluu leeyahay. Hadal soo daahay maruu imaan doonaa, waayo Soomaaliya dad badan waxaa jira hadal kasoo daahi jiray. Ma garatay? Oo laakiin dhibaatooyin badan uu leeyahay, dhibaatooyin badan uu leeyahay oo macnaa inta manfaciisa ah waxaa ka daran inta macnaa dhibaato uu keeni karo, khasaarooyinka uu keeni karo.
Khasaare uu keenayo.
Marka waalidkina waxa waaye maalin dhaxaas hadda dugsi inta gabar inta joogtay, aabaheed banaanka ayuu wax ku bar wax ka shaqeeyaa. Gabartiisa inta iyadoo joogta hooyadii macalimiintaa la geeyey. Waa aragtay macalimiinta hadda, macalimiinta fiican ardayda hadda waxay ka qaadaan interview, waa fiiriyaan. Gabadhii waa la fiiriyey, gabar yar ay ahayd, waa la fiiriyey inay geedkaas ku dhig, imaa inay remote ku dhegan tahay, imaa inay telefoon ku dhegan tahay. Ma la maamuli karo, way oynaysaa. Habarta waa "Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa?" ayay ku leedahay. Marka waxaan u malaynayaa mawduucan mawduucii ka horreeyey waxaan macnaa uga soo hadlay inaa ilmaha bari kartid wax la yidhaahdo maya, no, inaa ilmihii bartid wax haa iyo maya inuu kala barto, waxa inaa u diidi kartid iyo inuu ogolaan karo. Annaga laakiin Soomaalideenna, Ilaahay, hooyooyinka qaarkood waxaad moodaa in ma dhahayo hooyadu waa caajis, laakiin isaga aamusi ayaa u badan. Marka gabdhaha saas ahow, ilmihiina intaas leedahay ku aamusi, khatar badan ayaa u keenaysaa. Hooyooyin wax bartay oo dadaalay waa arka. Hadda buildingga aan deganahay hooyooyin aan ku jiraan, ilmahooda banaankay u saaraan, way la soo cayaaraan, sports ay ku xireen, maxay ahayto. Gabdhahaas markaan arko waa ku farxaa. Anaa waxaan ugu farxaa waxay tahay ilmahooda anaa uma daayaan inuu TV 24 dhex fadhiyo, macnaa banaanka activitieski, banaanka inuu banaanka soo ogaado, ciyaal kala dhex galo, la soo tartamo, la soo cayaaro. Anaa Ilaahu isbuucii hal saac soo sii, guriga ha ku xirto. Laakiin haddaad ma 4 inaad ka saac guriga ku xirto oo wax kasta video game iyo balaaya usoo dhigto, lacala sports meesha ku cayaaraya aad video game sports aad siisid, cunugan horumar ma yeelanayo, mana la dhaqmayo dadka. Wuxuu ku fakaraya kale ma ka raysan, ma ka raynin. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo waxaan isdildilay xabadihii ayaa macnaa video gameka qashino badanaa ku jiraan, aad ogtahay. Mana maalin waxaan xasuustaa ciyaal ayaan waxaan baraynay sida meydka loo dhaqo. Meydka annaga markaan yaray, meyd markaan maqlna waa ka nixi jirnay. Kuwaan maba kala jeclaba.
Maba dareensanaba.
Hamaba saan u gadinayaaba, war waxaan meydaa la dhahay dhaaf lana bombalaan u keennay.
Cajiib.
Macnaha islaamaha markaan baraaye waxaa laga yaabaa inay macnaa cabsi inay gasho, Allah, meydka saan u dhowr meyd waay, inay khayaali meyd ay ku dhex jirto. Kan oo kala jecleenba dhiiggii iyo wax oba kala jecleenba.
Waaya, waaya.
Marka maanta dhan meyda uga hadle, waa la dhintay, it's normal uu kule, waa la dhintaa, normal.
Cajiib.
Marka waxaa keenaya waxaan wuu fiiri, wuu fiiri, balance ku dhex jiraa isaga berri inuu berrina inuu wax dilo caadiyay la tahay.
Inta uu daawanayay, arkayay, uu wax dilaya isaga Gameka dhexdiisa wixii dhimanaya camal u maleeya caadi inay ka tahay.
Ha, ka jawaab marka adiga. Marka ilmaha xataa waxay fiirsanayaan, fiiri maxay muxuu ku dhex jiraa, fiiri. Waxaa jira ilmaha, waxaan xasuustaa gabar mar kaarkeedii cunug yar aa qaatay kaarkeedii. Fiiri macnaa ilmahaas waxaa kaaga daran siday smart u yihiin, siday macnaa Ilaahay caqli ziyaada ayay leeyihiin. Kaarkii wuxuu ku dalbaday games tiro badan, habartina kama warqabto, waa kaarkeedii bangiga, mana ka warqabta habarta.
Cajiib. Cajiib.
Maalin dambe intay ii timaatay, saana igu dhacday, cunuga kan waa ka cunugan waaba jiran yahay. Ma jirane, adaa dariiqa ka dhumiye. Macnaa maxay igu keenaysaa maadaama ani aan tarabigii ku dhex jiro ilaahay ila hadal. Maxaa lala hadlaa hooyo? Waxaa adaa dariiqii ka dhumiye, kaarkaada kow ka qarso, see digital numberkaaga soo u ogaaday, soo u geliyo.
Cajiib.
Waxaa Anima isticmaalka waxyaabaha online maanta wax ka gada haddii la dhaho, si loo gato ma aqaan. Ma garat? Laakiin waa cunug yar online wax ka gadanaya. Leanna maxaa yeelay waa yaqaanaa wix, ani ma aqaan. Marka ilmihii control, ogow, ogolow. Macnaha maxaa laguu dira adi hooyo haddaad tahay, haddaa aabba tahay, inaad ilmahan waa Ilaahay subxaana watacaala nabigiisa muxuu ku yiri? Kullukum raaci, kanaa lagu daba dhiga adiga. Laakiin kii haddaad oo berrina aad tiraahid maxaan samayn karaa? Waxaa jira kitaab uu qoray sheekhan la yiraahdo Maxamed Khazali, Minhaaj Muslim, oo ka hadlaya aabbayaasha waajibka waxaa ku ah. Wuxuu ku leeyahay waajib waxaa ku ah aabbayaasha in ilmihii loo kow guriga lagu soo tarbiyeeyo, tarbiya islaamiya iyo tarbiyadii kalento adduunka u anfaci aakhiri adduunba, ma garata? Kabacdina macallin tarbiyeeye la siiyo, kabacdi markaas cilmigii la baro. Marka aan dadaalno, tarbiyadina aan ku dadaalno, waajib badanaana saaran, lianna ilmahan wuxuu ku dhashay fitradii, soo ma ahayn? Xadiidkan horeyna waa usoo sheegay. Ilaahay subxaana watacaala nabigiisa muxuu yiri? Cunug kasta wuxuu ku dhashay fitra. Fitraduna waa wax saliim ah. Cunugan macnaa waa inuu yahay bej cad, innocent inuu yahay, macnaa wax dembi usan lahayn, khaladaad usan ka dhicin. Laakiin yaa khaladkii baraaya? Aabihiis wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waalidka ama yahuudiyaana ka dhigayaan ama majuusiya ka dhigayaan ama nasraaniya ka dhigayaan. Macnaha qashinkii kaleentana waa saas oo kale. Waxa oo wato adoo kaa qaatay, hadduu quman yahay qumanaanta adoo kaa qaatay, hadduu leanna bejcoduu ahaa, hadduu xumaan sameeyeen xumaanta adoo kaa qaatay. Wallahu aclam.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidee xanaaq la-aan, ul la-aan ubada loo barbaariyaa?
Horta bini aadanana waa xanaaqaynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid maxaa lagu yiri? Ninka marka u yimid oo ku yiri yaa rasuul Allah awsiina, oo yiri laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Caradu inay wax burburiso ma ahane wax ma hagaajiso. Maxaan taa u leeyahay? Lianna cunugan haddaa ku xanaaqdo ood xanaaqi carada kula dhacdid, damiirkiisaad wax yeeli kartaa, maskaxdiisaad wax yeeli kartaa, kalsoonida kugu qaba ayaa wax yeeli kartaa, cunuga dimaar ay u geysan kartaa. Marka caradaada control qoto adiga. Sida loo controlana nabiga caleyhi salaatu wasalaam waana bari, markaad carootid waa qasab inaad qofka macnaa xumaan markuu arko inuu ka caroodo, waa wax natural ah oo Ilaahay dabiici ah waay, Ilaahay ku abuuray qofkii. Ma dhahay ma xanaaqay, laakiin xanaaqaadii xakamee, laq, dib u laq caradaadii. Markaad dib u laqdid waad aragtay macnaa isla markaas wixii aad ka reebi kartid ka reeb, adoon garaacin. La fariiso, waxaad tidhahdaa waxaan hooyo makula saxsan yihiin, aabbow makula saxsan yahay, waxaan saan iyo saan iyo saan aa samaysee, bal tala keen, kaba soo qaad waxaan haddaa ani samayn lahaa si aad u arki lahayd.
Cajiib.
Ma garatay? Macnaha wuu isku xishoonaya ilmihii. Markaad la hadlaysina kor ha kala hadlin, macnaha hadba dhirirkiisa intaad u fariisato Oo ku fahmi kara, tidhahdaa hooyow haye, bal sheeko keena, waxaan amaraan haystee, bal soo fadhiista, bal soo fadhiiso, amarkaan bal see u xalinaa.
Meesha wuxuu fahmi karo.
Inuu macnaha isgarto, u yidhaahdo wallahi waa khaldamay, waa soo noqonaya, see kusoo noqdaa. Marka consequence inay meesha yeelato, in macnaha ciqaab inay dhacdo waa qasab, maha ul iyo cay iyo dil, ciqaab inay dhacdo. Okay, waxaan waa samaysay, marka anna inaa macnaha waxaan goostay inaan ku ciqaabo. Maxaad ku ciqaabaysaa? Marka wax alla wuxuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad dishid, berri dishid, inuu kula el baa lagu dilaaya oo qad kastaba iska galo.
Wixiina sii sameeyo.
Wixiina sii sameeyo. Laakiin markaan waa fiirinaysaa shaygu ugu jecel yahay ka reeb. Muxuu jecel yahay? Lacal wuxuu jecel yahay inuu sports ciyaaro. Isbuucii laba baan noolahay. Maanta wixii ka dambeeya, maanta ilaa aad ka toostid, sports dambe ma aadaysid. Wuxuu jeclaay inuu maxay tahay asxaab raaco, samaynaysid. Guriga wuxuu ku jeclaa inuu cayaaro sameeyo, inaad Time out wax la dhaho inaad u samaysid, inaad tidhahd okay, ma qaldan tahaa.
Maanta ma jirto. Waxaasaa lagaa istaajiyey.
Waxaasaa lagaa istaajiyey. Hawl in loo diro oo la yidhaahdo howlaha uu necab yahay. Lacala wuxuu necab yahay inuu kubaha safo, wuxuu necab yahay inuu dharka safo, wuxuu necab yahay qolka ilma waxaa jira qolkooda xataa aadan ku karin samee. Ata maanta miya ahaa qolalka intoo dhan aaba hagaajinaysa maadaama khaladkaas aad gashay.
Khaladka aad samey si lagu cafiyo saa usoo sameey.
Ha, waa in lagu cafiyo ma rabtaa, waxaas dhan soo samee. Marka ilmihii waa isgaranaya, laakiin haddaa ul qaadato korkii maxaa iga gala, waay waa uu kuu dhiganaya, duudkuu kuu dhiganaya ilmihi, faa'iidana ku keeni mayso. Waa cayday, qadaa sii samaysa, Lianna niyadda waxaaba ka gelaysa waxa ay hooyo kugu sheegaysa ama aaba kugu sheegayaaba tahayba. Weligaa soo marinin afkaaga wax xun. Isxukamey, markoo wanaagsanaadane haddee maasha Allah waa dadaasha, khaladkaadi waad garatay, wixii aan kugu xakumana waa samaysay, baaraka Allah fiik, laakiin mar dambe ha u noqon.
Cajiib, maasha Allah. Waayahay, ubadka see naxariista, jacaylka iyo dhaganugeelka loo bari karaa?
Waxaa loo bari karaa, horta annaga haddaan Soomaalinahay xoogaa ad adeegaa nagu jiro. Maxaa noo keenayo? Asalkeena iska badaawiya iska ahayn ama waxaa iska ahayn nomadic wax la yiraahdo, maxaa la dhahaa, dadkan reer guuraa aan iska ahayn. Marka ad adeeg waa nagu jiraa. Macnaha markaan taa leeyahay, markaan westernka tagnay waa aragtay ilmihii waxay soo arkayaan macalimadii honey dhehayso, my love, madaxii loo salaaxayo, gurigoo imaanaya, hug la siinaayo. Marka dhaqankii meeshii dhaqankeena waa kala duwan yahay. Annaga hug maba naqaanaba. Markuu kugu dhegdhego cunug, irritated aa noqonaysa, war naga tag, balaa kugu dhegdhegtay inaad dhahdaa laga yaabaa. Ma garata, kanaan tanaan banaa ama kanaan banaa, dhegdheg badnaa, balaa kugu dhegdhegtay, war naga tag meesha inaad dhahdaa laga yaabaa. Laakiin maaha inaad neceb tahay kaas honey dhahaya, munaafiqnimo inuu dhahaa laga yaabaa. Laakiin adigii jacaylka u qabtid laba jibar inuu yahay, laakiin ma tusno. Marka ilmihii inaad macnaa anigu dhibka igu dhacay ka mid ahayd, ilmahayga markay hug isiiyaan dadka firdhiyaa ahaa.
Berigaada
Xagga markaan tegay. Macnaa dhalinyarnimaha qof weynna waa ahaay. Xagga markaan tegay waa fakera. Marka waxaa iri ilmaha ah maalinkaas, waayo psychologygaa bartay, dadkiyaa arkay, mujtamaciyaa arkay, meeshay ku nool yihiin waa meel lees hagareeyo ilmihi, hay honey la dhahayo, xabadka la saarayo.
Jacayl iyo naxariis la tusayo.
Oo run ha ahaato, been ha ahaato. Marka see uga dhaadhicinaya dhaqanki? Waayo hadhow Soomaali la dhaqmaaya ama wadankii imaanaya ama Africa u dhex tagaaya, soo labadii dhaqan u balance garayn karaa? Waa ka fikiray, waa wacay, waxaan yidhi, "Hooyoy, hug annaga ma naqaano, been afka laga dhahana I love you ma naqaano." Lianna waxaan idhi, "Hooyoy, waxaan nahay dad ficilkoodii la arkaayo. Matalan hadda dhagaa ku xanuunta caawa, waxaa laga yaabaa hooyada gaalada inay iska seexato, cunugeeda isan kala jecleen."
Waa sax.
Ma garatay? Laakiin aniga inaa caawa seexan waayo oon kula kaco, qandhaa ku hayso waxaan hooyaday mathaal waa u sheegi jiray hadda hooyaday, waxaan ilmo badan ay dhashay, waxaa laga yaabaa ilmahaasi ku rafaadsaneed. Maalinaa qandha ay qabatayaan dhahay, qandha waa jiraday, tacbaanaa noqday. Ayaydayaa u tagay, ayayda waa itaabatay, qandhadii karkaraysa markay aragtay waxay soo qaadatay saliid macsaro iyo liimo, waa ii marisay. Anoo hadda 70-ka wax yar iiga dhiman yihiin ayaa iloobi la. Mar kasta markaa u duceynaayo waxaan soo xasuustaa maalintaas qandhadii qabatay, siday macnaa ii xanaanka iyo xanuunka iyo macnaa jacaylka ay tustay, Ay ila qaybsatay.
Kurbadii kuula qaybsatay.
Marka hooy, madii necbani markaad hug isiinaysiin, ani dhaqankaan ma aqaani, laakiin maxaa aqaana? Caawa dhanaa kula soo jeedaa, buugtaadiyaan gadaaya, waxaagiyaan samaynaya, soo maaragta, cuntadaadiyaan karinaya. Waxaa laga yaabaa waxaa kaas honey honey dhahayan cunugiisa inuu macnaa maqaayad laga soo siiyey ama maxay to ama maanta qada la siinin, qada loo karin oo layidhaha asaga karso la dhaho. Waa ogtahaan dhahay, yaa waa runta. Marka inaad ilmihii dhaqanka u sheegtid sax. Hooyooyin badanaa Soomaalida ma yaqaanaan ilmaha hug la siiyo, cunugiina wuxuu ku dhex koray meel hug laysa siinayo. Marka u balance garee, u sheeg. Waayo hadda markay Soomaaliya ee tageen gabdhahaygi way arkeen Soomaalida inay xoogaa qallafsan tahay, laakiin dad xun inaysan ahayn.
Xumaan inaysan ka ahayn.
Mar qaarkood waa isoo, wallahi hooy waxaa sheegaysa waa aragnaa, saas iyo saasaa aragnaa, hooy waxaa sheegaysa. Hadda gabadhayda waxay ku dhalatay India, waxay ku kortay Maraykanka, weligeed Soomaaliya ma arkin. Hadda Gaalkacyay joogtaa, ma garat? Gaalkacyay joogtaa, waa meesha Ilaahay Soomaali khayr Allah siiyo.
Waa meelaha ugu adag.
xoogaa Dadka ugu adag la dhaho. Marka way aragtaa, waxay tirahdaa, "Hooyo, ayagoo qaylinay haddana raxmad kalaa dareemaysaa, laakiin gaalka cabsiyaa ka qabtaa," ay tiri.
Waa sax.
Markaasaa er ma aragta horta hooye? Ha, kan maxay tahay asoo afka kaa dhahay tiri hadal macaan ayaadan aamini karneed, kan asoo macnaa maanta dhan ku hujuumaya ayaad ku kalsoon tahay, tiri. Marka waxaa farqigaasaa u dhexeeya. Marka waa inay ilmihii dhaqanadii kala bartaan insha Allah, adigana aad u sharaxdid berri marka uu dadka dhex galo si u kala saari kara wixi. Wallahu aclam.
Waayahay doctores, waa mahadsan tahay. Maxaad ugu bedeli lahayd waalidka Soomaaliyeed, siiba hooyooyinka, ereyadan, aabbayaasha xataa ku dar, ee ereyadan isticmaala, waryaa, naayaa? Ereyadaas isticmaalkeeda Soomaalida aad bay ugu badan yihiin. Yacni maxaad ku bedeli lahayd oo dhihi lahayd maantay ha lagu bedesho oo waalidu ereyadaas Kuma qurxoona ubadkee, ha laga wareejiyo, kuwan ha loo wareejiyo. Tusaale kalena haddaan kugu sii daro, hooyada Soomaaliyeed markay ubadkeeda uwacayso, "Naayaa heblaayay" dhahdaa, way u yimaadaan, hooyay dhahaan, way u yimaadaan. Okay, markay ilmihii yimaadaan, ilmihii markay "hooya macaan" ayada uwacayaan, Way ku faraxdaa.
Way ku faraxdaa. Hee haddee.
Hee ay dhahdaa ayadu, marka way ku faraxdaa.
Hee dhahaysaa.
ubadkii "Hooyo macaan" ay dhahaan, ayadana waxay dhahdaa hee. Okay, ayada markay ubadkii uwacayso waxay dhahdaa "heblaayo". Haddii ubadkii hee dhahaan, way naxaysaa.
Way Xanaaqaysaa.
Marka arrimahaasaa jira dhaqanka Soomaalida aada ugu fara badan yihiin. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii kelmadda ah waryaa iyo naayaa aan kasoo qaadan. Waryaa waxaa moodaa kelmad horta iyo naayaa markii la isla barbar dhigo inay naayaadu xoogaa cay u eg tahay oo weyn tahay. Oo waryaal maadaama ay iska badan taho, dadku gaal iyo muslimba mada hadda inoo yaqaanaan ummatul waryaa.
Waa sax.
Soomaali waryaa, waryaa. Gabadha haddaa waryaa tiraahdid iyo haddaa naayaa tiraahdid, waxay aad uga xanaaqdaa naayaa. Waryaa inay ka xanaaqinaa laga yaaba. Marka kelmadda waryaa dhib maadaama ay kelmad ay noqotay aada loo isticmaalo, wiilkana kama xanaaqo, gabadhana kamaan xanaaqo. Laakiin naayaa markaa dhahdid, kow liidnima meesha ku jirta, cayna way ku jirtaa, gabadha way dhibsanaysaa. Marka maadaama adiga waalid aad tahay, horta naayaa ha dhihin, waa laga fiican yahay. Adda ma rabtid wax naayaa ku dhaho haddaad waalid tahay. So hooyo heblaayo, hooyo kaale, heblaayo, hooyo saan yeel, heblaayo, hooyo haddaad dhahdid markaad u wacaysa, xataa mararka qaarkood ilmo badanaa dhashay ama anay hadda anoo laba gabdhood aha, mararka qaarkood magacyadooda isku qaldaa. Marka maxaan dhaha? Hooyo saan yeel, hooyo kan yeel, hooyo kan qabo. Laakiin haddaan naayaa dhaho, cunugii xoogaa anfariir, weliba gabadh hadday tahay anfariiraa galaayo oo xoogaa waa isgalaysa kelmadan iyo siday u qaadanaysa. Marka is better inaad dhahdid, waxaa kaaga fiican inaad cunugan ku wacdid hooyo, adna waa ku badbaaday, asagana raxmadu u dareemay. Waxaa soo haray tan ah macnaa markii hooyadu ay ilmaha u wacayso hee ay dhahayso, ayadana hee in la dhaho aan rabin. Hooyadaasoo kaleente kheyr Allaha siiyo, ayaduba ma rabto in hee la dhaho. Hadda inay dadka hee dhahdo ayadana ma aha. Waxaa uga fiicnaa lahayd cunuga markuu hooyo dhaho, haye macaana inaad tidhaahdo. Ilmahaas wuxuu u qaadanayaa raxmad gaar ah, wallaahi wax weynay ka bedelaysaa. Cunugii wuxuu dareemayaa in la qiimeeyey. Marka hooyo markuu ku dhaho haa macaane maxaa rabta, maxaa macaantay, maxaa rabta aad dhahdid, inuu macnaa xataa hadduu qallafsanaa xataa cunugaas ama caraysnaa ama wax kale ku jiray, intaasa daawo inay u noqoto laga yaabaa. Marka hadalka macaan, nabiga muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Kelmadda macaan maxay tahay? Waa sadaqo. Kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Kalimatu tayib sadaqa. Macnaa kelmadda wanaagsan, adigana ilmiha ku wanaagsanaadaan. Haddaa rabtid inaad jidkaas qaadidna, weligaa kelmad macaan ku hadal, oo hadal qallafsan iyo maxay ahayd qaarkood xataa qaara caayo ilmihii. Waxaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala, ilmahaaga in aadan ka haranin ducada, asaga iyo ayadaba ay dareemaan baahi inay u qabaan ducadaadii. Lianna mar walba markaa u ducaysid cunugaaga, ha kula joogo, ha kaa maqnaado, xataa markaad salaamaysid, markaad la hadlaysid, markaad aad tiraahdid waan kuu soo duceeyey, Ilaahay hortaada kheyr ha dhigo, gadaashaada kheyr Allah dhigo, hareerahaada kheyr Allah dhigo, korkaaga kheyr Allah dhigo, hoostaada kheyr Allah dhigo, sharta Allah kaa qabto, ood cunugii mar walba u ducaynaysid, ducadaas wuxuu u qaadanayaa baahi inuu u qabo, mar walba waa kusoo wacaya. Marka ilmihii ducada u badi, dhegtiisa ku shub, ma garatay? Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu sharoo dhan ka badbaadiyo, ducooyinkaa ugu ducaysidna uu macnaa helo. Lianna ilmihii markaad u ducaysid xataa wuxuu aaminayaa ducada waalidka ah inuu aad iyo aad ugu baahan yahay, farajka dhan uu haystana uu ku furmaayo. Marka ilmihii adiga xiriirkiini xataa waa adkeynaysaa. Mar walbana markuu kula hadla ku dhahay aab iisoo duceey, hooyo iisoo duceey inuu ku dhahaa laga yaabaa. Adigana carabkaaga bar inaad mar walba u ducaysid, asagoo maqan, asagoo joogo, asagoo maqlaaya, asagoon maqlaynin. Ilmahaas gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, u ducee, u ducee, u ducee. Macnaha ducooyinkaas waa soo baxo lan ducada waalidka Ilaahay subxaanahu watacaala waa ajiibaa. Ducaa qeybka Ilaahay waa ajiiba hadduu kaa maqan yahay oo waalidna aad tahay, qeybna ay tahay. Ilaahay subxaana watacaala gaalkiyaa la yiri ducadiisii, macnaa hadduu madluum yahay waa la hadduu maxay ahayto ii sheeg, waalid hadduu u duceeyo ilmihiisii waa la aqbalaa. Famaa baalu marka adigoo muslin ah Ducadaadii waa la aqbalayaaye. Mar walba ilmahaagii horumarka aad la jeceshahay ku inkaarta ka dhaaf. Soomaali haddaan nahay, waxay naga noqotay macnaha kelmad afka noo sahlan inaan ilmihii inkaarno, inaan ilmihii u duceyno. Waxaa noo sahlan inaan ilmihii inkaarno. Ka ilaali inaad ilmahaad u duceey. Xataa markaad ku xarootid, afkaaga bar inuu ilmihii aad u duceyso. Duco, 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 waa soo duceysaa, ducada waa soo duxdaa. Haddii inkaarna walxlay baabi'isaa. Ogow, haddaa inkaartanto ay samada furan tahay. Macnaa islaam waxaad ogaa ay tiri waxba hoo, waxaan ha igu soo noqonin, baaburaa dardaray cunugi. Ma garad? Marka adigina dhib waa ku haddee gacalkaagii aad jeclayd adoon anaa dhib la rabin ayaa afkaagii wax ka soo baxeen. Afkaaga bar khayrka, afkaaga bar ducada, ilmahaaga u ducee. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Doctorayso Professor Sheekh Caaisha Xaaji Maxamed Axmed, oo wax badan oo cilmi ah oo naga qarsoon aan ka helnay. Waan u ducayneynaa, anoo inka wakiila ayaan u ducaynaya. Adinkana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sidaasoo kale inaad ugu soo duceyn doontiin commentiyadiina. Cilmi far badan waan ka helnay, adna waxaan rajeynaya sidaas oo kaleeto inaad ducadaada qeybtaada uga qaadatid, ayada iyo qoyskeedaba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa waqtiga qaaligaa siisay, na siisay adoo mashquulsan, mashquulaad qoys ay kugu xiriiraan. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhiga, insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad baa umahadsantihi. Adinkana sii sheegareeya oo laagna sii saara, insha Allahu taala. Dadka ugu baahan barnaamijyadana usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa oo barnaamijkeena inoo fududeeyey maqaayadda iyo hoteelka Urban Point Hotel, oo ah hoteelka ugu sarreeya uguna bilicda wanaagsan ee ku yaala meesha ugu ilqabadka wanaagsan Islii, agagaarka BBS Mall. Si toosa wuxuu uga soo horjeedaa Pwani Police Station, wadada dheer ee Muratina Road. Urban Point Hotel ugu imaw hurdo raaxo leh, cunto dhadhan leh, howlalka shirarka, xalfadaha iyo aroosyada.